لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، darsigu waa darsigii saddexaad kitaabkii Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaa noogu soo dambeeyey waanu ka hadlaynay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo ka hadlaya waxyaalo badan ay culummadu ku macneeyeen waxa la yidhahda ikhlaaska. Waxaa noo soo dambeeyey wacan Qushayriy qaal: aqalu sidqi istiwaau siri waalcalaaniya. Waxa ugu hooseeya, ugu yar oo runta ama ikhlaasku waxa weeye istiwaau siri waalcalaaniyati, qofka inay waxa laabtiisa ku jira iyo waxa muuqda inay maaragtay ay siman yihiin, ama waxa uu keligiis marka uu yahay sameeyo iyo marka uu dadka la joogo waxa uu sameeyaa inay isku mid yihiin oo isku si uu qabto. Waxaynu kaloo soo tilmaanay culummada ka hadlaysa yani waxyaalaha loo yaqaano ikhlaaska. Inagoo sii wadna ama sheikhu sii wada, wuxuu yidhi: wacan Xaarith Almuxaasibiy raximah llahu tacaala qaal: alsaadiqu, qofka saadiqa ah oo camalka uu samaynaya ka run sheegaya oo ikhlaaska kula imaanaya, huwa aladii kii weeye laa yubaali, aan u aabayeelaynin, low kharaja can kulli qadrin lahu, hadduu ka baxo yacni qadar kasta uu ku leeyahay fii quluubi alkhalqi, khalqiga laabtooda, min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa hagaajinteeda awgeed. Micnaha waxa weeyaan qofka saadiqa ama ikhlaaska waxa weeye qofka aan kala jeclayn dadka qadarta uu ku leeyahay iyo miisaaniyaddu ku leeyahay, haddii ay quluubtooda ka baxday haddii kale uma kala jecla. Wuxuuna saa u samaynaya waxa weeyaan min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa hagaajintiisa. Yacni qofka camalka marka uu samaynayo aan fiirinayn dadka kale amay kugu xanaaqaan amay kaa xumaadaan, midna aan eegaynin, qofkaasaa waxaa la yihahdaa saadiq. Camalka uu samaynaya buu ka run sheegayaa oo ilahay darti uu samaynayo. Walaa yuxibu, waa midka aan jeclaanayn, idlaaca annaasi, dadka eegidooda eegayaan, calaa mathaaqiili durri, camaladiisa waaweyn, camaladiisa kuwiisa culculus, min xusni camalihi. Yacni mana kala jeclo dadku arkaan oo soo fiiriyaan camalka uu samaynaya. Hadduu camalku camal yar yahay, mithqaala daratin hadduu yahay, camalku sidiisaba alla agtiisa waa ku culus yahay. Marka camalka yar uu samaynayo isagu ma kala jecla dadka eegaya oo fiirinaya, ma kala jecla ama ma jecla, yacnaa ma jecla in arkaan oo ay sii raacraacaan oo sii fiiriyaan. Walaa yakrahu, mana nacaayo, idlaaca annaasi, dadka eegistooda, calaa sayi'i min camalihi, xumaanta camalka uu samaynayo xumaantiisa inay ku arkaan. Dad baa waxaa jira wixii xunna waa la dhuuntaan, meel jiraabay la galaan. Wixii xun ay samaynayaan meel jiraabay la galaan, wixii wanaagsan ay samaynayaana dadkay tusaan si loo yidhahdo qofkaanu qof fiican weeye. Marka haddii xumaan uu samaynayo, camal xumaan hadday ka dhacdo, dadka eegistay soo eegayaanna isagu ma dhibsanayo, ma dhibsanayo. Fa ina karaahatahu lidalika, arrinkaas dhibsashada uu dhibsanayo xumaantiisa in la arko, daliilun, waxay daliil u tahay, calaa annahu yuxibu ziyaada, inuu jecel yahay inuu siyaadsado, cindahum, agtooda. Walaysa hada min akhlaaqi asidiiqiin, arrinkaasuna ma aha akhlaaqda iyo dhaqanka dadka loo yaqaano sidiiqiinta. Sheikhu guud ahaan waxa uu ka wadaa, waxa macneed waxa weeyaan qofka saadiqa ah oo camalka uu samaynayo ilahay darti uu samaynayo waa qofka aan u aabayeelin ee dadka kale quluubtooda. Amaa dadka kale quluubtooda ka baxdaa waxaa ma fiirinayo, mana jecla runtii camaladiisa kuwiisa fiifiican inuu dadka tusiyoho soo bannaan dhigo, mana jecla dadku inayan arkin waxa xun uu samaynayo. Arrinka isagaay hadduu wixii xun uu samaynayana kala dhunto, wixii banaag wanaagga uu samaynayana inuu bannaanka keeno, arrinkaas waxa weeye waa daliil inuu jecel yahay dadka agtooda inuu ka helo siyaado, inuu ka helo.
Mana aha ayuu yidhi, walaysa hada min akhlaaqi sidiiqiin, dadka sidiiqiinta ah oo camalkooda ka run sheegaya qofkaasu ka mid ma aha. Wa can gayrihi, Xaaris keyrkiis waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa talabta Allaha tacaala bisidqi, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raadiso wanaag, Ilahay subxaanahu wa tacala haddaad wanaag ku raadiso, actaaka Allahu, alla wuxuu ku siinayaa mir'aatan, muraayad buu ku siinayaa, tubsiru fiiha, aad ku aragto, kula shayin, shay kasta oo min cajaa'ib addunya waalaakhira, addunya iyo aakhira waxyaalaha cajaa'ibta dhammaantood aad ku arkaysa. Yacni haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada dhab ku raadiso oo run ku raadiso oo micnaha camalka aad samaynaysid ka run sheegto oo ikhlaas Alla subxaanahu wa tacaala ku raadiso, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tusinayaa wax walba oo wanaagsanoo adduunkan iyo aakhiradan ayuu ku tusinaya. Qaabka loo dhigay waa qaabka badanaaba u hadlaa dadka mutakalimiinta ahi ay u hadlaan, sida dadka mataqaana badanaaba ka hadla waxyaalaha loo yaqaano maqaamaadka ama awliyada iyo wax la xiriira ka hadlaan. Leanna wuxuu yidhi haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raadiso, run ku raadiso, actaaka Allahu, alla wuxuu ku siinayaa mir'aatan, yacni muraayad uu alla ku siinayaa, muraayaddaasoo tubsiru fiiha, aad ku aragto, kula shayin, shay kastoo min cajaa'ib addunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba wixii cajaa'ibta ah. Yacni waxa uu ka wadaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad run ku raadiso oo camalka aad samaynaysa ka run sheegto, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa aad jeceshahay waa ku siinaya. Weli shiikhu isagoo kasii hadlaya waxyaalihii culimmadu ay ka tilmaameen ikhlaaska iyo camalka oo laga run sheego, waxa uu yidhi: wa aqaawiilu salafi fi hada kathiiratun, waxyaalahay salafku ka yidhaahdeen arrinkan ikhlaaska ah iyo camalku laga run sheego kathiiratun, way badan tahay. Asharnaa, waxaanu soo ishaarnay, soo tilmaannay, calaa hadihi alaxrufi minha, dhinacaas baan kasoo tilmaanay, dhinac ka mida ayaan ka tilmaanay, tanbiihan cala almatluubi, dadka anagoo ku baraarujinayna matluubka waxa la doonayo muxuu yahay, waa ikhlaaska weeyaan. Waqad dakartu, waxaan sheegay buu yidhi oo aan kasoo hadlay, jumalan, jumlado, min dalika, arrinkaas ah, ikhlaaska iyo waxyaala culummada ku sheegeen waxyaala ku saabsan baan waxaan ku sheegay buu yidhi, maca sharxihaa, anigoo sharxaya, fii awali sharxi lmuhadab, kitaabka muhadabka loo yaqaano, sharxi muhadabka, kitaabka muhadabka loo yaqaano sharaxiisa ayaan ku sheegay buu yidhi, waxyaalahay culummadu ikhlaas ku sheegeen ama kaga hadleen anigoo sharaxay. Wa damamtu ilayha, waxaan ku daray buu yidhi, min aadaabi almucallimi, qofka mucallimka dadka qur-aanka baraya aadaabtiisa, iyo walmutacallimi, ardayga aadaabtiisa, iyo walfaqiihi, qofka faqiiha oo diinta yani si fiican u yaqaana aadaabta laga doonayo, walmutafaqih, kan faqiga baranaya oo diintii baranaya, aqoontii baranayana waxa laga doonayo, maa laa yastaqni canhu, waxaanu ka maarmin daalibu cilmi, qof daalib cilmiga waxaanu ka maarmin baan soo sheegay. Marka kitaabkaas loo yaqaan sharxu muhadabka ayuu shiikhu wuxuu ku tilmaamay kuna sharxay waxyaalo badan ay culimmadu ka yidhaahdeen ikhlaaska waxaa la yidhaahdo. In badanna shalaanu soo tilmaanay, marka noogu dambeysa ayaanu soo tilmaanay macnaha. Faslun. Inta marka wuxuu ka bilaabayaa qofka dadka waxbaraya, macalimka. Mathalan waxaynu ka hadlayna waa qur-aanka weeyaan, yani Atibyaan fi aadaabi xamalati lqur'aan. Kitaabku wuxuu xooga saarayaa dadka qur-aanka yaqriya, qur-aanka yaqaana aadaabtiisa. Marka qofka macalinka ah waxa laga doonayo oo dadka diinta baraya oo qur-aanka baraya waxa laga doonayo ayuu maaragtay inta ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxa habboon, an laa yaqsida bihi, cilmiga inaan ula qastin ee dadka waxa uu barayo, tawasulan, ku gaaridu ku gaarayo, ilaa caradin min acraadi dunya, dhaldhalaal adduunyada dhaldhalaalkeeda ka mid ah. Cilmiga iyo qur-aanka dadku markuu barayo waxaa la doonayaa qofku inaanu ula qastin inuu ku helo wax dhaldhalaal adduunye ah oo min maalin, maal ah, waa inaanu maal ku raadin, aw ri'aasatin, madaxnimo waa inaanu ku raadin, ow wajaahatin, weji waa inaanu ku raadin, waa sharaf iyo wax lamida weeyaane, aw irtifaacin, ama kor noqosho waa inuusan ku raadin, calaa aqraanihi, dadka la da-da ka kor noqonayo. Cilmigan wuxuu dadka u barayaa uu macallin ugu yahay, wuxuu rabaa in la yidhaahdo hebel asaagiisa uu ka sarreeya.
Dadka aqraantiisa waa ka sarreeya, ama inuu maal ku helo, ama inuu madaxnimo ku noqdo, ama inuu sharaf ku helo. Aw amase waa inaanu u qastin inuu ku gaaro ilaa hanaa'i cinda annaasi, dadka ammaantooda, ilaa hanaa'in ammaan, cinda annaasi, dadka ay ammaanayaan, dadka agtooda. Minaha in la yidhahdo ninkan waa nin culumaa weeyaho, yani qur-aanka si fiican buu u yaqaanaayo, xaafid weeyo, dadka qur-aanka si fiican buu u baraayo. Ammaan noocaasahi inuusan cilmiga uu gudbinaayo qofku aanu ku raadin. Ow amase waa inaanu ku raadin sarfi wujuuhi nnaasi ilayhi, dadka wejiyadooda inuu usoo leexiyo xaggiisa, dadka wejiyadooda in loo soo leexiyo ama usoo leexdaan xaggiisa. Sarfu wujuuhi nnaasi, dadka wejiyadooda leexin loo soo leexinayo, ilayhi xaggiisa, waa inaanu ku raadin. Oo yani dadku inay ku bartaan oo caan aad noqoto oo dadku ogaadaan inaad tahay nin culuma oo dadkii qur-aankii baraaya, dadkii qur-aanka xifdisiinaya, waa inaanu ku raadin. Aw naxwi dalika, ama wax saas oo kale ah. Qofka marka mucallimka ah, dadka diinta baraya, waxaa la rabaa inuu waxyaalaha iska ilaashiyo, inuusan adduunyo ku raadin. Hadda adduunyadu inaga wayna ka hormartaba. Nin baa igu lahaa maalin dhaweed, dugsi geystay, yani qur-aan geystay ciyaal. Waan ognahay macallimiintu inay qur-aan ku qaataan, kala lacagta ku qaataan waa wax u bannaan weeye, bal hadday u faaruqeen waa wax u bannaan weeye. Laakiin diyaar baan ula ahaa buu yidhi lacagta bilah, lakin waxaa lagu soo ceshay buu yidhi depositkii, lacag deposit ah oo maalintaan geynayay aan dhigayay lacagta intaas dhig baanan wadan. Marka waxaa la noqo carruurta. Marka lacag depositka oo la dhigayo, marka runtii in lagu cesho maaha, waa laga fiican yahay ardayga ama waalidkii in lagu cesho, la yihahdo lacag dadan deposit wadan iskala noqo. Depositkuna wax ina ku cusub maaha. Inagu waddanka markaanu joognay, markaan Soomaaliya joogno, cunug arday laqo dugsi la qoraayo fariisin baa laga qaadi jiray. Fariisinkuna wuxuu ahaa maalinta u horeysa la dhiibi jiray. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Fariisin baa macalinka la siin jiray.
Sheekh, fariisinta waxay ka wadeen bishii hore oo la qadimayay
Ha.
Bishii la qadimay.
Bishii la qadimaya wey.
Kamay wadin macnaha waxaan.
Marka deposit waa ka duwan yahay, sheekh, wala soo ma?
Ka duwan yahay.
Adhici karaa. Sheekh wuxuu yihi deposit waa ka duwan yahay. Marka xoogaa ya istiftaax wey, fariisin baa la ohan jiray. Marka in depositkii xoogaa lagu soo celiyo ardadii runtii waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Xoogaa macalinka waxaa la rabaa inuu u dhimriyo. Marka qofka dadka qur-aanka baraya ama diinta baraya, waxaa la doonayaa inuusan ula qastin adduunyo inuu ku raadiyo, ama madaxnimo ku raadiyo, ama weji ku raadiyo, ama cid ka saramar inaanu ku raadin baa la doonaya. Walaa yashiinu lmuqri'a, qofka muqriga oo dadka qur-aanka yani baraya oo qofkay ku dul akrinayaan weeyaan, qofka isaga ahi laguma ceebeynayo iqraa'ahu, akrintiisa uu qur-aankii u akrinayo, bitamcin, raadin uu raadinayo ama damcayo, fii rifqin. Nushadan waxaa leedahay fii rifqin oo fa la akrinayo, turitaan buu raadinaya, loo turo, loo dhibriyo. Nusqadaha qayb ba waxaa leeyahay fii risqin, risqi buu ku raadinaya. Walaa yashiinu, lagu eedayn maayo, laguma eedeeyo almuqri'a, qofka muqriga ah. Ee qaariga iyo muqrigu waa kala duwan yahay. Qaarigu waa qofka qur-aanka akrinaya, muqrigana waa qofka lagu dul akrinayo weeyaan. Iqraa'ahu, yani akrintiisa uu akrinaayo, bitamcin, raadin uu raadinayo ama damcaayo, fii risqin, risqi uu ku raadinayo, risqigaasoo yaxsulu lahu, usoo xasilaya, uga imaanaya, min bacdi man, dad qeyb ka mid ah, yaqra'u caleyhi, ku akrinaya, sawaa'un kaana, ha ahaado arrisqu, risqigaasi, maalan, maal ha ahaado, aw khidmatan ha ahaado, khidmo loo shaqaynaya ha ahaado, wa in qalla, haba yaraadee, walow kaana, haba ahaada, calaa suurati alhadiyati, qaab hadiya ha noqotee, allatii taasoo lowlaa qiraa'atuhu calayhi, haddii aanay ku akrin lahayn, lama ahdaaha ilayhi, uma soo hadiye ay usoo hadiyeeyeen. Yani jumlo dheer buu sheikhu akhriyay. Wuxuu yidhi qofka muqriga oo dadka qur-aanka ay ku akrinayaan, sheikh ay ku akrinayaan, laguma eedeynayo, yaan lagu ceebeyn haddii uu maaragtay qolo uu qur-aanka ku akhrisiiyo oo qur-aankii baro, isagoo ka raba inuu maaragtay wax ka helo. Waxa uu ka helay ama maal ha noqoto ama shaqaynayan u shaqaynayaan ha noqotee, haba noqoto xataa suuro oo qaab hadiyad ah, hadiyadaasoo ayan siin lahayn haddaanu u akrin lahayn. Haddii hadiyadda u keenaan oo kale iyo risqiga uu ka rajaynaya oo kale iyo lagu eedeyn maayo, lagu eedeyn maayo.
Laakiin waxaa la diidan yahay akhrintii guud dadka diinta u barayay inuu qasdigiisu saas noqdo. Qaala Allahu tacaala, marka dadka u qastaaya adduunyada inay ku helaan, dadka Qur-aanka markay barayaan ama madaxnimo ku helayaan, buu aayaadkan u keensaday. Wuxuu yidhi shiikhu: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: man kaana yuriidu, waman kaana yuriidu, qofkii ahaaday mid doonaya, xartha dunya, adduunyada miraheeda, adduunyada ya sheekh, qofkii doonaya adduunyada beerteeda, waxaa laga wadaa waa nolosha adduunyada weeyaan. Nu'tihi minhaa, waxa weeyaan waanu siinaynaa. Nu'tihi minha, nu'tih minhaana waa qiro kale weeyaan. Wamaa lahu fi laakhirati, aakhirana qofkaasu male min nasiibin, wax nasiiba iyo ajartoona ma helayo. Adduunya ku raadiya wix adduunya soo kuma raadin, adduunyada ku raadiya waan siinaynaa, laakiin aakhira waxba kuma leh. Qofka waxaa la rabaa marka camalkaani waa camal aakhira weeye. Qof aad Qur-aan baraysid, diin baraysid, camal aakhira weeyaan. Waa inaadan lacag iyo adduunyo iyo madaxnimo iyo kala gacal iyo wax noocaas ada ku raadin weeyaan. Wa qaala tacaala, sidoo kale Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata, adduunyadan qofkii doonaya, alcaajila waxaa lagu magacaaba tan degdegaysa weeyaan, adduunyada weeyaan. Qofkii adduunyadan doonaya, cajalnaa lahu fiiha, waan u soo dedejinaynaa, maa nashaau, waxaanu doonno weeye. Qof kastana siin mayna, liman nuriidu, qofkaan doonno aan siinaynaa. Qofkii adduunyada doonaya waxaanu doonaan uga soo dedejinayna, kulli wada siin mayno. Qof kasta oo adduunya doonayana ma siinaynahe, liman nuriidu baan siinaynaa, liman nuriidu baan siinayna. Marka qofkii adduunyada israacsiiya waa kaas aakhiradiisu ku waayaya. Weliba haddii waxa ay tahay dadka diinaa baraysid iyo qur-aanaa baraysid hadday tahay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu soo qaatay xadiiskan, wuxuu yidhi: wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi barta, oo mimaa kii ka mida yubtaqaa bihi wajhu llahi tacaala, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiis lagu raadinayay, cilmiga diintii iyo Qur-aankii oo Ilaahay dartiisa wejigiis lagu raadinayo qofkii barta, oo laa yatacallamuhu, aan u baran, ilaa mooye liyusiiba bihi, si ugu helo, caradan min acraadi dunyaa, danaha adduunyada ka mid ah. Qofka cilmi intuu barto aan u baranaynin ilaa inuu adduunyo ku helo mooye, qofkaasi lam yajid, ma helayo qofkaasi carafa aljannati, jannada carafteeda, jannada yani riixdeeda, carafteeda ma helayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qur-aankii maalan waa wax Ilahay dartii loo barto, wa Ilahay dartii loo raadsado weeyaan. Qofku hadduu u barto Qur-aanka inaan adduunyo ku helo, inaan magac ku helo, inaan xoolo ku helo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka isaga ahi ma helayo carafta jannada, yacni jannadii ma galayo macnaha weeyaan maalinta qiyaamaha marka la tago. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin wa mithluhu, wuxuu Abu Daawuud baa wariyey sanad saxiixa, wa mithluhu, xadiiskan oo kale ama arrimahaas oo kale, axaadiisu kasiiratun kathiiratun, axaadiis badan baa kusoo aroortay saan oo kale. Wa can Anas wa Xudayfa wa Kacb bni Malik radia allahu canhum, saxaabadaas saddexda ah iyagana waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: man طalaba alcilma liyumaarii bihi الsufahaa aw yukaahira bihi alculamaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi falyatabawa maqcadahu min annaar. Yani qaabka xarakada uu khaldaya, yani meesha wujuuha annaasi, wujuuha annaasa buu yidhi, maqcadahuna waa khaladka ku qoraysnaa. Saxaabadu waxay saddexdaas saxaabi waxaa laga wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man talaba alcilma, qofkii cilmiga dalba, liyumaari bihi, si uu ugu doodo, si uu ugula doodo, assufahaa, dadka maagaabka ah. Qofka cilmiga u raadsada oo qasdigiisu yahay inuu kula doodo dadka maangaabka ah waxba garanaya, ow amase cilmigu wuxuu u raadsaday Yukaahira bihi alculamaa, inuu kaga badsado culummadii, yani ugufaantanka culummadii, ow amase cilmigii wuxuu u bartay, aw yasrifa bihi, inuu usoo leexiyo wujuuha annaasi, dadka wajiyaashooda, ilayhi, xaggiisa soo leexiyo. Annaasi yani waxa weeye waa mudaaf ilayhi weyaan, wuu kordhiga marka waa khalq. Ow amase yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka wajiyaashooda inuu usoo leexiyo xaggiisaba u bartay. Falyatabawa, qofkaasi ha u eego, ha samaysto, ha u yeesho maqcadahu, makaan fadhigiisa, meeshuu fadhiisanayo, min annaar, naarta. Halka ha ka samaysto, ha ka yeesho meeshuu fadhiisan lahaa naarta. Imaam Nawawi markuu sharaxayo wuxuu leeyahay qaab ducaana way tahay, yani loo habaarayo qofkii ida malla booskiisa ha ka dhigto naarta, ha ku yeesho boos naarta. Baab qaab khabarna waa kusoo aroortay sida haddaanu sheegnay. Rawaahu Tirmidiy min riwaayati Kacb bni Malik. Riwaayadii Kacb bni Malik waxay lahayd wa qaala, wuxuu yidhi: adkhalahu Allahu annaara, Ilahay naarta ha geliyo. Xadiiskan marka waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay qofkii cilmiga u barta, cilmigaynu ka hadlayna waa cilmiga sharciga weeye, qur-aankii iyo axaadiistii iyo qofka u barta inuu dadka maangaabka ama waxba kala garanayn ama diinta aqoon inuu ugu faano buu u bartay, ama culummadii buu ugu bartay awgood inuu yihahdo, la yihahdo ninka hebel la yihahdo hebel buu wax ka badiyaa la yihahdo, ama dadka inuu wajiyaashooda xaggiisa usoo leexiyo. Maxaa laga wadaa? Dadka yani inuu sumcad ku raadsado, qofka isaga ahay naarta boosa ka raadsado. Marka waxaa kusoo arooray waxaad u aragtaan khatarteeda leedahay. Faslun. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, kula alxadari, digtooni dhammaanteed, man qasduhu, qofka qasdigiisu uu yahay iyo dantiisu ay tahay attakabura, inuu iskibriyo oo isu kibriyo, bikahrati almushtaqiliina, kuwa ku mashquulsan badidooda, caleyhi dushiisa, yacni dadka u imaanaya had iyo goor oo cilmiga ka qaadanaya badidooda awgood inuu isu kibriyo qofka qasdigiisu uu yahay ha digtoonaado. Waalmukhtalifiina ilayh, iyo kuwa isu dhaafdhaafaya had iyo goor oo minaha u imaanaya, cilmi ka qaadanaya, ka tagaya, kuwo kale u imaanaya. Dadka yacni qofka qasdigiisu u yahay inuu arrinkaas isku kibriyaa ha ka digtoonaado. Walyaxdar, ha digtoonaado, man karaahatuhu, qofka ay karaahadiisu tahay, dhibsigiisu ay tahay, ay dhibsanaya micnaha, qiraa'ata asxaabihi, ardadiisu akhrin ay ku akhrinayaan, calaa gayrihi, kayrkiisa, miman yuntafacu bihi, oo weliba cidda ay ku akhrinaya ay tahay cid laga faa'iidaystay tahay. Waxaa laga wadaa yani culummadu waxay samayn jireen, arday bay yeelan jireen. Arday markay yeeshaan, wuxuu leeyahay iska ilaaliso qofka culummada ah oo ardalihii markuu arko ardadiisi mid ka mid intuu ka dhaqaaqay sheikh hebel oo kale intuu tagay wax ka soo baranaya, soo noqonaya, yuusan u xanaaqin, ha iska ilaasho xanaaqiddu u xanaaqayo. Wa haadihi musiibatun, arrinkaanu musiiba weeye, yubtalaa biha, lagu imtixaamay, bacdu almucallimiina, mucallimiinta qayb ka mid ah, aljaahiliina, waxba kala garanaya. Nin baa arda meel ku haystay, mid ka mid a ka tago, macallin kale u tegey oo wax ka soo bata, soo laabtay, wuu dhibsanaya. Marka wuu dhibsanaya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waa musiibo lagu imtixaamay dadka mucallimiinta lagu imtixaamay wey, dadka diinta bara waa musiibo lagu imtixaamay weeyaan. Goortuu arko raggii kitaabkiisa akhrisan jirayoo ka tagay oo meel kale tegay ama yani kutub kale rag kale ka qaadanaya, way dhibsanayaan. Marka wuxuu leey waa musiibo lagu imtixaamay mucallimiinta qayb ka mid ah. Wa hiya dalaalatun, waana waxa ku tusinaya, dalaalatun bayinatun, waa tusmo cad weeye, min saaxibihaa, saaxiibkeed ama qofka saas samaynaya, calaa suu'i niyatihi, niyadiisa xumaanteeda caddaynaysa, wa fasaadi tawiyatihi. Tawiyana waxa la damiirkiisa fasaadkiisa ayuu ku tusaya. Qofka u caroonaya, dad buu diin baraayey, dadku diinta u baraayay mid ka midaba intuu ka tagay qof kale u tagay, dhibsashada uu dhibsaday waxay tusinaysaa yacni niyadiisu inay tahay niyad xun inay tahay ama fasaad ay tahay. Marka horeba Ilahay dartii kama ahayn. Marka horeba markuu dadka diinta baraayay Ilahay dartii kama ahayn. Bal hiya iyadu xujatun qaadicatun, waa xujo cad oo ku tusinaysa calaa cadami iraadatihi, inaanu la doonaynin, bitacliimihi, waxbaridda wax baraayo, wajha Allahi alkariim, wejiga Allah subxaanahu wa tacaala. Markiisi hore Allah subxaanahu wa tacaala Dartiis dadka waxuma baraynin, dadka Alla subxaanahu wa tacala daraaddiis waxuma baraynin, waa calaamad kutusaysa weeyaan. Fa inahu low araada Allaha tacaala, hadduu la dooni lahaa Alla subxaanahu wa tacala bitacliimihi, waxbaristiisa, oo Alla dartii u samayn lahaa, lamaa kariha dalika, arrinkaa ma naceen. Bal qaala linafsihi, naftiisa wuxuu ka ohan lahaa: anaa aradtu daacata, anigu daacadii baan doonay, bitacliimihi, inaan qofkan wax baro, waqad xasalat, wayna dhacday, waxbaan baray. Wa huwa haddana isagii qasada wuxuu aaday biqiraa'atihi calaa gayrihi, calaa gayrihi, qof kaluu la aaday, siyaadata cilmin, ziyaadata cilmin, isagoo cilmi dalbaaya, falaa catba calayhi, wax canaana ma leh. Marka sheikhu insha Allahu tacala waxa uu leeyahay waxa weeye, qofku camalka uu samaynayo, dadka haddaad diin baraysid ama qur-aan baraysid, waxaa lagaa doonayaa inaad tahay niyadaadu Ilahay dartii uu sameeyay. Haddii ardayda mid kaa mida ka tago oo meel kale aado, waxaa baraysa qur-aan weeye, Ilahay dartii u samaynaysay, inaadan u xanaaqin ee tiraahdo waxaa laga yaabaa inuu cilmi dheeraada uu doontay anigu aanan garanaynin. Laakiin haddaad ka xanaaqdo, waa calaamad ku tusinaysa in yani qofku markii horeba Ilahay dartii aan ula dan lahayn dadkan diinta uu barayo. Waqad rawaynaa fi musnadi imaami almujmaci calaa xifdihi wa imaamatihi, waxaanu ka warinaynaa buu yidhi kitaabka musnadka la yidhaahdo uu leeyahay imaamkii laysku raacay xifdigiisa iyo imaamnimadiisa, Abi Muxamed Addarimi, Imaam Daarimi weeyaan, raximah llahu tacaala, can Caliy bn Abi Taalib wuxuu ka wariyey radi allahu tacala canhu anahu qaal, yani sanadkiisa ilaa Cali radi allahu tacala canhu anahu qaala, Cali inuu yidhi: yaa xamalata alcilmi, oo dadka cilmiga xambaarayo, dadka cilmiga xambaarayo, qofka cilmiga baranayo, icmaluu bihi, ku camal fala. Camalka qofku markuu baranayo, qofku qur-aan baa bartay maalan, aayaadka qur-aanka aad baranaysid, akhrinaysid, waxaa la rabaa inaad ku camal fasho. Yaa xamalata alcilmi, dadka xilmiga xambaarayo, cilmiga kuwii xambaarayo, icmaluu bihi, ku camal fala cilmiga. Fa inama alcaalimu, qofka caalimka la yidhahdaa waxa weeye, man camila, qofkii ku dhaqma, bimaa calima, wuxuu bartay. Caalim waxaa la yidhaahdaa qofka ku dhaqma wuxuu bartay. Wa waafaqa cilmahu camaluhu, oo camalkiisi waafaqo cilmigiisi. Wa waafaqa, uu waafaqo, cilmahu, cilmigiisa uu waafaqo, camaluhu, camalkiisu. Wa sayakuunu aqwaamun, qolooyin baa imaan doona, yaxmiluuna alcilma, cilmiga xambaari doona, laa yujaawisu taraaqihim, dhuuntan u dhaafi maayo cilmigaasi xambaareen. Qur-aankay barteen, laakiin qur-aankii ay barteen inta dhuunta ama dhaafayo. Yajlisuuna xilaqan, waxay u fadhiisanayaan goobo goobay u fadhiisanayaan. Yubaahi bacduhum bacdaa, qoloba qolada kale ugu faanaysa: anaa kaa qur-aan badan, anaa kaa xifdibsan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa saasa. Xataa ina arajula, qofku, layaqdabu, u xanaaqo, calaa jaliisihi, qofkii la fadhiisan jiray, an yajlisa, inuu la fadhiisto, ilaa gayrihi, shiikhaan isaga ahaynoo, wayadachu, ka tago. Ardadiisii mid kamida baa kacay, shiikh kale u tagay, wax ka soo baranayay oo u xanaaqaya, maxaa ka doonta buu leeyahay. Dadka noocaasa imaan doona buu yidhi. Marka Cali wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, laa tascadu, ma korayso oo kor loo qaadi maayo, acmaaluhum, acmaashoodu, min majaalisihim, meesha ay fadhiyaan, tilka, halkaas ay fadhiyaan, camalkooda kor looga qaadi maayo, ila Allahi tacala, Alle xaggiisa loo qaadi maayo. Maxaa yeelay waa ikhlaas laan weeyaan. Waxaynu ka hadlayna waa ikhlaaski iyo camalki qofka dadka diinta baraya, qur-aanka dadka baraya, ikhlaaska laga doonayo. Marka wuxuu yidhi dadka noocaasi oo imaan doono cilmiga inay isugu faanaan, u bartay cilmigii oo intay meel fariistaan isugu faanfaanaya, oo ninka shiikha ahi markii ardaygiisii ka tago masaajid kale intuu tago cilmi ka soo barto xanaaqaya, wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib kuwaasi camalkoodu meeshay fadhiyaan ma dhaafayoho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda loo kor yeeli maayo. Waqad saxa can imaam Shaaficiyi raximah llahu tacala annahu qaal, Imaam Shaafici waxa uu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaystay, ana hada alkhalqa, dadka dhammaantood, dadkani, tacallamuu hada alcilma, inay cilmigan bartaan, yacni cilmahu wa kutubahu, inay cilmigiisa iyo kutubtiisa bartaan buu ka wada. Waxaan jeclaystay dadku intay cilmigaygii iyo kutubtayda bartaan, calaa an laa yunsaba, inayan ii tiirin, ilaya, xaggayga, minhu xarf, xarf inaan laysoo tiirin oo la ohan Shaafici baa yiri iyo Shaafici baan ka baranay iyo Shaafici baa saas yidhi inaan laysoo oran baan jeclaystay. Bal u fiirsada Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, yani wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay kutubtayda iyo cilmigayga dadku intay bartaan hadhowda inay aniga ii tiirin oo oran Shaafici baa saas yidhi iyo Shaafici baa kitaabka saa ku qorayo, saasaan jeclaystay. Maxaa yeelay yani waxay kutusaysaa waxa weeye ikhlaaskiisa dar Ilaahay buu qoray, niyaddiisa fiicnayd. Maantana waa aragtay meel walba isagaan sheegayna. Maanta waxaan leenahay waqad saxa can Imaam Shaaficiy raximah Allahu tacaala. Dadna waxaa laga yaabaa intay kutub qoraan ama wax qoraan ama akhriyaan bay jeclaystaan in loo tiiriyo iyagii, hebel baa saas yidhi, hebel baa saas yidhi, hebel baa saas yidhi baa laga yaabaa inay qofka yacni cilmiga ay dadka u gudbiyaan. Waana kala dheeryihin, laba qof oo kala dheer weeyaan Imaamu Shaafici iyo qofka isagaahi. Faslun. Wayanbaqii lilmucallimi, qofka macallimkaa waxa habboon, qofka dadka diinta baraya, qur-aanka baraya, waxa habboon an yatakhallaqa, inuu ka akhlaaq dhigto, bilmaxaasini, waxyaalaha wanaagsan. Qofku inuu akhlaaq ka dhigto wax kastoo wanaagsan, allatii maxaasintaasoo warada sharcu biha, uu sharcigu kusoo arooray, waxyaalaha sharcigu kusoo arooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, suna noo sheegtay. Qofka mucallimka ahi oo dadka diinta baraya ama qur-aanka baraya waa inuu ka akhlaaq dhigto, iyo walkhilaali alxamiidati, dhaqanka wanaagsan, dhaqanka la mahadiyey qofku inuu ka akhlaaq dhigto, washiyami almardiyati, dabeecadda laga raali yahay inuu qofku ka akhlaaq dhigto, allatii taasoo dabeecaddaasoo ama dhaqankaasoo arshada ilayha uu nagu toosiyey, taasoo min zahaadati fi dunya, min azahaadati fi dunya, adduunyada laga saahida ah, iyo wataqalluli minhaa, yaraysigeeda. Qofka macalimka ahi oo dadka diinta baraya ama qur-aanka baraya waxaa la doonayaa waxyaalaha wanaagsan ka akhlaaq dhigto, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan, taas dabeecaddaas iyo dhaqankaas wanaagsan oo qofka u sheegaysa inuu adduunyada ka zaahido ama yaraysto. Iyo waxaa la doonayaa inuu ka akhlaaq dhigto wa cadami almubaalaati biha, adduunyada inuusan u aabayeelin, wa biahliha, iyo dadka adduunyada raacraacayba. Waxaa la doonayaa inuu ka dhaqan dhigto wasakhaa'i iyo waljuudi iyo walmakaarimi, kulli waa isku dhow yihiin, deeqsinimada iyo waxbixinta iyo waxtarka, kulli qofka waxaa la doonayaa inuu ka dhaqan dhigto, iyo walakhlaaq, akhlaaqda, iyo wa talaaqati alwajhi, waji furnaan, min gayri khuruujin ilaa xaddi alkhalaacati, waji furnaantaasu aan u bixin ilaa yacni qaab darro aan u bixin. Dad baa laga yaaba markay dhoolla caddaynayaanoo dhoolla caddaynta xadkeeda dhaafsiinaya. Dhoolla caddaynta marka xadkeeda la dhaafsiiyana waxay noqotaa wax xun bay noqotaa. Marka waxaa la rabaa xadkeeda in la dhaafo. Qofka waxaa la rabaa waji furnaan iyo bashaashnimo, taasoo aan xadkeedii dhaafayn inaad qofku la timaado. Iyo walxilmi, dulqaad. Qofka waxaa la rabaa inuu ka dhaqan dhigto dulqaad, wasabr, waa isku midku weeyaan sabarkii, iyo watanazuhi, qofku inuu iska reebo, ka nasanaado can dana'i liktisaabi, can dani'i liktisaabi, waxyaalaha la kasbada kuwooda liita, shaqooyinka xunxunka, shaqo xun oo dhan qofku inuu ka cararo. Qofka micnaha dadka diinta baraya, macalimka ah, qur-aanka dadka baraya, waxaa la doonayaa shaqooyinka xunxun oo dadku ay liidaan inuu qofku isaga cararo, isaga tago. Iyo waxaa kaloo la doonayaa inuu ka dhaqan dhinto wa mulaasamati alwaraci, waraca inuu laazimo. Waracuna waxa weeyaan xaaraan oo dhan inaad iska ilaaliso. Wixii shaki aad tiraa waxaanu ma xalaal ba mise waa xaaraan, inaad ka dheeraato. Yani waxay odhan jireen xalaal quwad bay odhan jireen. Wa mulaasamati, qofku inuu laazimo alwarac iyo walkhushuuci, khushuuc, alla ka cabsi, iyo wasakiinati, deganaansho, walwaqaar, waa isku mid weyan, deganaansho weeyaan, waltawaaduc, tawaaduc is hoosaysiin, alla laysu hoosaysiiyo, walkhuduuc, alla loo khuduuco. Kulli qofka dadka diinta baraya waxyaalaha noocaasi waxaa la doonayaa inuu ka dhaqan dhigto weeyaan. Dadka uu la dhaqmaayo ama wax barayo inuu waji furnaado, inuu yani ka muuqato deganaansho ka muuqato ayaa la doonaya. Waijtinaabi adaxiki, qosolka inuu ka dheeraadaa la doonaya. Walikhaari min almasxi, kaftankii inuu ka tago, yani kaftanka inuu badsado, inuu iska ilaaliya baa la doonaya. Wa mulaasamati, iyo inuu laazimo baa la doonayaa alwadaa'if asharciyati, wadaa'ifta sharciga ah, waxyaalaha sharcigu dejiyey in qofku laazimaa la doonayaa.
Katanadufi, sidii inuu isnadiifiyo kale. Muxuu iska nadiifinayaa? Biisaalati alawsaakhi, wasakhda inuu iska zuuliyo, washucuuri, iyo timihii, allatii timahaasoo warada sharcu, sharcigu ku soo arooray, biisaalatiha inuu suuliyo. Qofku inuu zuuliyaa la doonaya timaha sharcigu keenay, sharcigu yacni amre in la zuuliyo. Ka qasi shaaribi, sida shaaribaho la gaabiyo kale. Yani timaha qofka ku yaalla qeyb sharcigu wuxuu ku tilmaamayaa in yani sidooda yani in la qurxiyo oo la jaro ama la xiiro. Kuwana wuxuu sharcigu tilmaamay in la wada xiiro. Kuwa sharcigu wuxuu tilmaamay in la rifo. Kuwa sharcigu wuxuu tilmaamay in la daayo, faraha laga qaado. Mathalan timaha madax oo kale iyo timaha garka in la qurxiyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diintu la timi. Timaha madax oo kale nabigu wuxuu leeyahay man kaana lahu shacrun falyuxsin, qofkii timale timaha hagaajisto.
Sheekh Cabdulla kaale.
Waxaa kaloo la doonayaa sharci kusoo aroor timaha madax oo kale in la gaabiyo ama la xiiro. Timaha qayb baa jira in la rifo sharciga kusoo aroor, waa timaha kilkisha ku yaalla weeyaan. Kilkisha ama kilkilada waxaa loo yaqaano timaha ku yaalla lama xiiro iyaga, lamana jaro. Sharcigu wuxuu kusoo arooriyey in la rifo. Qofku waa rifaya, gacmaha ku qabanaysa faraha, waa saasoo rifaysa micnaha. Sharcigu qayb wuxuu kusoo arooriyey in la jaro, sida shaarubahoo kale. Shaarubaha lama xiiro iyagana, waa in la jaro weeyaan. Qayb timaha sharciga qayb in faraha laga qaado, sida timaha jirka ku yaallo oo kale ama sunniyahoo kale ama timaha shafka ku yaallo oo kale. Timahaas oo dhammaantood waxa weeye sharcigu waxba kama oran in faraha laga qaado weeyaan. Marka wasakda qofku inuu iska suuliyo iyo wa shucuuru timihii allati timahaasoo warada sharcu, sharcigu kusoo arooriyey, kusoo arooray biisaalatiha inuu suuliyo, ka qasi shaaribi, shaarubihi in qofku gooyo oo kalama jaro, wa taqliimi alatfaari, iyo cidiyaha jaridooda, wa tasriixi lixyati, garka yani sii deyntiisa, timaha garka saa loo sii daayo garka. Yani sida soo aroorta waxa weeyaan nabiga calayh isalaatu wasalaam wacfu lixya buu yidhi, timaha yani la sii daayo garka micnaha. Iyo waxaa la doonaya qofka dadka diinta baraya inuu ka dhaqan dhigto wa isaalati rawaa'ixi, zuulinta inuu zuuliyo alrawaa'ixi, urta, alkariihati, yani xun, iyo walmalaabisi, dharkii, almakruuhati, la karahsanayay, dharka karaahiyada ah qofka kuwa ku dhegsan oo kale. Maalan qofku markuu soconayo kale ama sujuudo kale, xiniyi baa muuqanaya qayb qof dadka markaa arta badanaa ku dhegaya, calaamadii baa sawirmaya, qofka jirkiisa sawirmaya. Markuu rukuuco qofku iska soo kaco, timihi waxaa laga yaabaa marada inay dabada qofka gasho baa laga yaabaa. Dharka noocaas oo kalea marka waa dharka yani karaahiyada weeye, qofku inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Waliyaxdar, qofka dadka diinta baraya ha ka digtoonaado kula alxadri, digtooni dhammaanteed, min alxasadi, xaasidnimada, iyo walriyaa, istuska, iyo walcujbi, isla weynida, waxtiqaari kayrihi, iyo dadka kale inuu qofku yaraysto, yaso micnaha. Wain kaana duunahu, haba ka hooseeyeene, haba ka hooseeyeene, inuu yacni yaso lama doonayo. Wayanbaqii, waxaa habboon qofka dadka diinta baraya, waxaan kusoo ceshay dadka diinta baraya, yani dadka wax laga gadaal ka yimaadeen. Kitaabka magaciisa waxaa la Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Wuxuu ka hadlayaa dadka diinta iyo qur-aanka xifdiyey oo dadka macallimiinta ah iyo dadka baranaya aadaabta laga doonayo. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yastacmila, qofka dadka diinta baraya inuu isticmaalo, macalinku dadka qur-aanka baraya inuu isticmaalo alaxaadiis alwaaridati, axaadiistii soo aroortay, fi tasbiixi, tasbiixda, iyo watahliili, tahliisha, yani subxaana Allah, tahliishuna waxa weye laa ilaha illa Allah, iyo wanaxwihimaa, wixii la mid ahoo min aladkaari wadacawaat, adkaarta iyo ducooyinka qofku inuu daa'imo, qofku carabka ku hayo. Waxaanu soo marnay yani culamadu inay yidhaahdeen qofku inuu qur-aan akriyo, maalan qofku soo galay inuu qur-aan akriyo iyo inuu meel fariisto dikrigii la yimaado, subxaana Allah, subxaana Allah, labada kee fiican? Laba camaloo fadli badan weeye, lakin waxay yidhahdeen inuu qur-aanka akriyo baa fadli badan. Wa an yuraaqiba Allaha tacaala, inuu muraaqabeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, ilaaliyo micnaa Allah subxaanahu wa tacala, fii sirihi, laabtiisa gudaheeda, ama markuu keligiis yahay, wa calaaniyatihi, markuu dadka la joogo, banaanka joogo. Labadaba waxaa la doonaya Ilahay subxaanahu wa tacala iska si inuu uga boqo oo ogaado Allah subxaanahu wa tacala inuu Alla u jeedo, wallahu calaa kulli shayin raqiib yani. Oo wayuxaafida calaa dalika, arrinkaasna ilaaliyaa la doonaya daa'imo. Wa an yakuuna, inuu ahaado qofkaas, tacwiiluhu, cuskashadiisu, Fii jamiici umuurihi, arrimihiisa dhammaantood inuu la cuskado cala Allahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala, inuu Allah subxaanahu wa tacala la cuskado ayaa la doonaya. Arrimaha dhammaantiis inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la cuskado ayaa la doonaya. Faslun. Wayanbaqii, waxaa u habboon, lahu, qofka dadka diinta wax baraya oo qur-aanka baraya, an yarfuqa, inuu u turo, biman yaqra'u calayhi, cidda qur-aan ku akhrinaysa, inuu u dhibriyo qofka qur-aan ku akhrinaya. Wa an yuraxiba bihi, inuu soo dhoweeyo qofka raba inuu qur-aan ku yani ku akhriyo, qur-aan uu baro qofka u yimaado doonaya inuu qur-aan ka barto. Wa an yuraxiba bihi, inuu soo dhoweeyo. Wa yuxsina ilayhi, inuu hagaajiyo, bixasabi xaalihimaa, ragga door mid kasta ha noqdee, qofka u imaanaya xaalkiisa inuu hagaajiyo. Waqad rawaynaa ana Abi Haaruun Alcabdiy, waxaanu ka warinay buu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacala, Abi Haaruun Alcabdiy qaala inuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, na'ti, kuwa u yimaada, Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu, saxaabigii la ohan jiray Aba Saciid Alkhudriy baan u imaan jirnay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu ohan jiray: marxaban biwasiyati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowow buu ohan jiray, kusoo dhowow wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianna cilmiga waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wasiyadiis weeye. Marka qofka dadka diinta baraya, dadka wuxuu baraya waa dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markaan u nimaano Aba Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi, wuxuu ohan jiray: marxaban biwasiyati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kusoo dhowow wasiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yidhaahda, ama nebigu wuxuu yidhi: ina annaasa lakum tabacun, wardadow dadku waxay idin yihiin kuwa idinkayna soo raacaya. Wa ina rijaalan, dad baa, ya'tuunakum, inii imaanaya, min aqdaari alardi, dhulka hareerihiisa inay ka imaanaya, yatafaqahuuna fi ddiin, yacni waxay fahmayaan diinta, waxay u imaanayaan diinta inay fahmaan, inay wax bartaan bay rabaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka wuxuu ku baraarun jiray saxaabada ee dadka inay diinta baraan oo qofka u yimaada dardaarankaan ay siiyaan. Dad baa idiin imaanayaho, dadkaas waxay doonayaan diinta inay bartaan. Fa idaa atowkum, hadday idiin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, dadka diinta raba inay bartaan idiin yimaadana khayr u dardaarma. Saas ayuu yidhi. Rawaahu Tirmidiy wabni Maajah wagayruhuma. Sidoo kale wuxuu yidhi: warawaynaa naxwahu fi musnad Daarimi can Abi Darda radia allahu tacala canhu. Sidoo kale xadiiska mid lamid ah waxaan ka warinay buu leeyahay Imaamu Daarimi raximah llahu tacala. Macnuhu marka waxa weeyaan diintan dadka la barayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa dardaarankiisu weeyaan. Qofkuna inuu kala bakaylo maaha oo inuu aadaabteeda la yimaado markuu dadka wax barayo. Faslun. Wayanbagii, waxaa habboon, an yabdula lahum, dadka diinta ka baranaya ee inuu siiyo, annasiixata, nasiixa inuu siiyo. Fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu nasiixa weeyaan, lilaahi bay u tahay, walikitaabihi bay u tahay, walirasuulihi bay u tahay, walia'immati almuslimiina bay u tahay, wa caamatihim. Diintu marka waa nasiixo. Waxaa la doonaya marka qofka dadka diinta baraya dadka inuu siiyo nasiixa, inuu siiyo. Marka qofka diinta la barayaa seebaa loogu naseexaynaya? Marka wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: wa min annasiixati lilahi tacaala walikitaabihi, nasiixada ilahay loo nasiixaynayo iyo kitaabkiisa waxa weeye ikraamu qaari'ihi, qofka akhrinaya in la karaameeyo, iyo wa taalibihi, qofka doonaya inuu barto, qofka doonaya qur-aanka inuu barto, qofka doonaya qur-aanka inuu akhriyo in la karaameeyo, iyo wa irshaaduhu, in lagu toosiyo, ilaa maslaxatihi, maslaxadiisa, oo la yidhahdo maadaama aad tahay nin qur-aanka inuu barto doonaya, saan iyo saan iyo saan baa kuu fiican. Wa rifqu lahu, iyo in loo turo. Wa musaacadatuhu, iyo in lagu kaalmeeyo, calaa dalabihi, raadista uu doonayo inuu diintii barto, bimaa amkanahu, wax kastoo u suurtagelinaysa, wax kastoo u suurtagelinaysa diintu inuu barto in laga kaalmeeyo way laga maarmaan weeyaan. Iyo wa ta'allufu qalbi taalibi, in lasoo dumo qofka diinta raba inuu barto, qur-aanka barto, in lasoo dhoweeyo. Wa an yakuuna, inuu ahaado, samxan, mid u dhibriyo, u tura oo u cafi badan, bitacliimihi, marka uu barayo, fii rifqin, si yacni turid leh, oo mutalatifan bihi, waa isku macno weeyaan, u dhibrin leh, wa muxaridan lahu, ku baraaruji badan oo had iyo goor ku baraarujiya, ku booriya, cala atacallumi, qofka la bara, yani waxa uu baranayo qofka isaga ama waxbarashadiisa.
Marka kulli waxa uu tilmaamaya shiikhu ka hadlaya waxa weeyaan qofka mucalimka ahi ama dadka diinta baraya waxyaalaha laga doonayo inuu la yimaado markuu rabo dadka inuu diinta baro. Marka horena wuxuu ka soo hadlay ikhlaaskii, haddana wuxuu leeyahay waa dhaqanka qofka laga doonayo. Waxaa ka mid a buu leeyahay wayanbaqii, waxaa habboon an yudakirahu, inuu xusuusiyo qofka mucalimka ahi fadiilata dalika, arrinka fadliga leedahay diinta barashadeeda inay fadliga leedahay, liyakuuna sababan, say sabab ugu noqoto, fii nashaadihi, firfircoonadiisa. Qof aragta diinta baranayo oo diinta doonaya barto ama raba inuu qur-aanka barto, inaad uga sheekayso fadiilada ay leedahay qur-aanka barashadiisu, diinta barashadeedu. Sababta wuxuu kasii qaadayaa nashaad, firfircooni, wa ziyaadatan fii raqbatihi, wuxuuna siyaadsanayaa jacayl inuu sii jeclaado micnaha dadkii inuu diintii barto, inuu qur-aankii barto. Wayusahidahu, arrinkaasi markaad ka sheekayso fadliga uu leeyahay waxbarashada iyo qur-aanka barashadiisu, qofka waxay ka dheeranaysaa fi dunya, adduunyadii, yani waxyaalaha dhaldhalaalka adduunyada iyo qofku inuu dabagalo. Wayasrifahu, waxay ka leexinaysaa can irukuuni ilayhi, adduunyada xaggeeda inuu iisho, iyo waliqtiraari bihaa, adduunyada inuu ku kadmo ayay ka leexinaysaa. Wayudakirahu, waxay xusuusinaysaa an ishtaqaala bilqur'aani, qur-aanka in lagu mashquulaa, iyo wasaa'ir culuumi, cilmiga kale in lagu mashquulaa, cilmigaasoo asharciyati, cilmiga sharciga ah, huwa inuu yahay dariiqatu alxaasimiina, kuwa go-aanka adag wadadoodii, wa cibaadi illahi alcaarifiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala yaqaano, addoommada Alla ah meeshii ay mareen. Wa ana dalika, arrinkaasuna rutbatu lambiyaai, yani ambiyada booskood inay tahay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, meeshii waddadu ay mareen ambiyada Alla subxaanahu wa tacala inay tahay. Marka qofka dadka diinta baraya waxaa la doonaya marka qofka u yimaada oo wax ka baranaya saa sameeyo. Qof kastoo inagana ka midana hadduu arko qof qur-aankii baranaya ama sharcigii diintii baranaya, inuu ku baraarujiyo si qofka ugu noqoto niyad ugu noqoto. Kaas wuxuu ka soo hadlay waa qofkii macallinka wax barayay iyo dadkii kale oo la rabay inay ku kaalmeeyaan qofka qur-aanka baranaya. Kananta wuxuu ka bilaabaya, wuxuu leeyahay weli macallinkii ardayga si ula dhaqmaayo. Wayanbaqii, macalinka waxaa habboon ama qofka dadka diinta baraya waxaa habboon an yaxnuwa, inuu u turo, cala aaliba, ardayga u beer jilco micnaha, oo wayactaniya, uu had iyo goor ka warhayo, bimasaalixihi, masaalixdiisa, waxyaala u baahan yahay, waxyaala u wanaagsan, kactinaa'ihi, siduu u eegoo kale, bimasaalixi nafsihi, naftiisa wax u habboon, wa masaalixi waladihi, iyo cunugiisa ama wiilkiisa ee masaalixdiisa. Ardayga micnaha dadka diinta baranaya, yani qaabkii loola dhaqmaayey, in maaragtay qofkaas masaalixdiisa iyo waxyaalaha u wanaagsan had iyo goor lagula dadaalo, sidii aduu naftaada oo kale ama caruurtaada oo kale masaalixdooda aada maaragtay ugula dadaalisay. Wa yujriya almutacalima, ardaygana waxaa la marinayaa majra, yani majra waladihi, wiilkiisa meesha uu dhigo oo kale oo mariyo oo kale, fi shafaqati calayhi, turitaanka loo turaayo, walihtimaami bimasaalixihi, iyo masaalixdiisa ka fekeriddu ka fekerayo, iyo wasabri calaa jafaa'ihi, goynta uu gooyo in u dulqaato, wa su'u adabihi, hadduu adabdaro ku sameeyo oo yani edebxumo ku sameeyo inuu u dulqaato, wa yucdirahu, inuu u cududaaro, fii qilati adabihi, adab yaraantiisa, fii bacdi alaxyaani, marka qaarkood. Maxaa yeelay buu yidhi, fa ina alinsaana, insaanka qofku, mucaradun, waa mid u bambaxsan weeye had iyo goor, lilnaqaa'isi, nuqsaan. Qofku had iyo goor nuqsaan laga waayi maayo, laa siyamaa, kumaba sii jirtaba, idaa kaana, hadduu qofku yahay, saqiira sinni, hadduu qof daa'ir yahay oo markaa diintii baranaya ama cilmiga baranaya hadduu yahayba, kuma sii jirto. Micnaha qofka dadka diinta baranaya, diinta barayo oo kale, waxyaalaha laga doonaya weeyaan. Qof kale hadduu arko qof diintii baranayo, waxyaalihii qaabka loo dhaqmayso weeyaan, inaad masaalixdiisa kala shaqayso, hadduu edabdaro la yimaado u dulqaadato, laga marmaan weya. Wuxuu yidhi marka wayanbaqii an yuxiba lahu, waxaa habboon qofku inuu jeclaado, waxaa habboon buu yidhi inuu jeclaado maa yuxibu linafsihi, ardayga inuu la jeclaado maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay, min alkhayri, khayr ah. Qofka ardayga ah oo qur-aankii baranaya, diintii baranaya, inaad la jeclaato waxa naftaada la jeceshahay. Wa an yakraha lahu, inuu la necbaado, maa yakrahu linafsihi, Naftiisa waxa uu la necab yahay oo min annaqaa'idi mutlaqan ah ama naqaa'isi mutlaqan, yani waxyaalaha nuqsaanta dhammaantooda nafta aad la necab tahay, qofkii dadka diinta baranayay in yani la nibcato weeyaan. In xataa macaniga keliya lagu sidaayo maaha. Ardada oo kale maalan qur-aanka baranayso, diinta baranayso oo Ilahay kalaamkiisa baranayso, qof kastoo nabi ka mid yahi inuu mas-uuliyadda iska saaro si qofkii u noqoto ardayga dhiiragelin u noqoto laga maarmaan weeyaan. Wanaagna aan la jeclaato, lianna Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: faqad habata, waxaa ku sugan fi saxiixayni, saxiixaynka oo Bukhaari Muslim, can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo laga warinayo, annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynayo, yani iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jeclaya. Qofka mu'minka ah ilaa aad la jeclaato waxaa naftaada la jeceshahay, iimaankaagu taam maaha, iimaankaagu yani iimaankaagu taam maaha, oo iimaan taama qofka lama imaanin ilaa uu walaalkii la jeclaado ama walaashii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Khayr oo dhan baa naftaada la jeceshahay, qofka kalena u ogolow oo la jeclow wixii khayra la ogolow. Tusaaluu keenay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, Cabdillahi Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: akramu nnaasi calaya, dadka aniga waxa igu fiican oo igu karaamo badan oo aan karaameeya, jaliisi, qofka la fadhiisanaya. Cabdillahi ibni Cabbaasna waa naqaana, mucallim buu ahaa, intaasoo taabiciina soo saaray. Marka wuxuu yidhi: qofka aniga iisoo fadhiista oo wax iga baranaya baa dadka igu sharaf badan aan ugu jeclay minaha, alladii kaasoo yatakhata annaasa, dadka kasoo tallaabsanaya, xataa yajlisa ilaya, ilaa ila soo fadhiisto, ilaa ila soo fadhiisto. Marka wuxuu ku daro, wuxuu yidhi: low istatactu, haddii aan awoodo, anlaa yaqaca dubaabu, inaanu ku dhicin dushiisa dubaab, yacni daqsi, calaa wajhi, wejigiisa, la facaltu, waa samayn lahaa. Qofka ardayga ah oo diinta raba inuu barto oo dadka intuu soo dhaafay ii yimi aniga oo diintii iga baranaya, dadka isaga ayaa ugu jeclahay una karaamay badnahay. Haddaan awoodo inaan wejigiisa wax daqsiya aanu marna taaban, la facaltu, waa samayn lahaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay: ina adubaaba, daqsiga, la yaqaca calayhi, dushiisa ku dhacaya, fa yu'diinii, ani way dhibaya. Ardaygaa diinta baranaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa baranayo oo ii yimi buu yidhi oo diinta iga barta rabo, duqsiga intuu soo haado wejigiisa fuulaya, aniga waa i dhibaya buy, aniga waa dhibsanaya. Dadka marka Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa baranaya oo kale, ardada oo kale, iyo in qofku maaragtay saa uga taxadaro, qofku saas oo kale maad uga fikero laga maarmaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu tilmaamaya, uu leeyahay qofka cilmiga doonaya oo cilmiga raadinaya oo inuu cilmiga soo barto doonaya, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa, ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, garbaheeda u dejisaa, yani garbaheeda ayay u dejisaa si ayay u ilaalinaysa qofka yani soconaya u socda meeshuu cilmiga kasoo baranayay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dara uu leeyahay wax walbana dambi dhaaf bay u weydiinayaan Ilahay subxaanahu wa tacala. Xataa nabigu wuxuu yihi nabariga ama xuudka waxa loo yaqaano badda ku jira, oo badda ku jira, qofka diinta baranayo oo diinta Ilahay soo baranayo oo raba inuu qur-aanka soo barto, dambi dhaaf bay Alla subxana wa tacala u weydiinayaan. Inagu ma ogin. Marka waxaa laga yaaba qofku inuu iska barto cilmiga, iska soo baro, laakiin waddada uu maraayo dhirta ku yaalla iyo badda kaa fog nabariga ku jira ayaa maaragtay dambi dhaaf Ilahay subxana wa tacala ku weydiinaya. Marka qofkaasi maadaama malaa'igtu u turaayaan oo garbahood u raaricinayaan, qofka diinta Alla subxaana wa tacala baranaya, qur-aanka Alla subxana wa tacala baranaya, inaynu inagu garbaha u raaricino baa laga maarmaana. Macallimiintana shuruudaha aanu soo sheegnay waa shuruudaha laga doonayo qofka macalinka ah oo qur-aanka baranaya, qofka qur-aanka baraya. Waa aragtan Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu gaarsiiyey duqsiga hadduu fuulo ardayga hortayda fadhiya, aniga way dhibayaa macnaha buu saasuu leeyahy. Faslun, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wayanbaqii, waxaa habboon qofka macalimka ah, dadka diinta baraya, an laa yatacaadama, inaanu isku weynaysiin, cala almutacalimiina, ardadiis, ardada wax baranaysa, dadka wax baranaya inaanu iska weynaysiin baa la doonaya, u dhibriyo, u dulqaato. Wakfid, aayaad baan soo marnay nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu leeyahy dadka mu'miniinta garabka u raarici, u dhibri. Qofkaana diinta Ilahay u baranaya marka waa kuu yimi. Wayanbaqii, waxaa habboon, an laa yatacaadama cala almutacalimiin, waxaa habboon inaanu qofka macalimka ahi ardada u imaanaysa aanu isu kibrin, Bal yaliinu ilayhim, waxaa la doonayaa inuu u dabco xaggooda, wayatawaadaca lahum, oo u tawaaduco, ardayga u tawaaduco. Faqad jaa, waxaa yimi, fi tawaaduci, in laysu hoosaysiiyo, liaaxaadi innaasi, dadka axaadooda, dadka caadiga ah in laysu hoosaysiiyo aan lagu kibrin baa waxaa soo arooray ashyaaun katiiratun, wax badan buu yidhi baa soo aroortay oo ka hadlaysa dadka maaragtay la dhaqmaysid inaad isu hoosaysiiso oo aadan isu kibrin. Fa kayfaba, sidee markaa xaalkoodu noqonayaa, bi haaulaai aladiina kuwaas hum iyagu bimansilati awlaadihi, caruurtiisa booskooda jooga. Dadkii caadigaa baa la yidhi yaan laysu waaweynaysiin la yidhi oo ha laysu hoosaysiiyey. Maxaad ka malaysay arday kuu yimi wax kaa baranayo, qur-aankii a u dhigaysid oo booskii carruurtaada oo kala jooga, maca maa hum calayhi, iyadoo ay weliba la jirto waxa ay yihiinoo min ishtiqaali bilqur'aani, qur-aankay ku mashquulsan yihiin, qur-aan bay baranayaan, iska badaa wax kale, qur-aan bay baranayaan. Marka in laysu hoosaysiiyo oo laysu dhibriyo waa wax mudan weeyaan. Maca maa lahum calayhi, weliba waxaa saa intaas sii dheer waxa ay dushiisa ku leeyihiinoo min xaqi suxbati, saaxiibnimada xaggeeda ah, oo haddi goor waa la joogaan, iyo wa taradudihim ilayhim, mar walba usoo laalaabanaya, way baxeen saakay, bere imaanaya, way baxeen, waa soo laalaabanaya. Faqad jaa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray ka yimi, annahu qaala, inuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: liinuu, isu jilciya, micnaha isu dabciya, liman tucallimuuna, ciddaad wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo ciddaad wax ka baranaysaan. Qofkaad macalinka u tahay aad wax baraysid iyo ardayga qofka ku ah, labadaba isu jilci. Liinuu, isu dabciya, isu yani jilciya, liman tucallimuuna, ciddaad wax ka baranay, ciddaad wax baraysaan, waliman iyo cid aad tatacallamuuna, liman tucallimuuna, ciddaad wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo ciddaad wax ka baranaysaan. Sidoo kale waxa uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wa can Ayuub Asakhtiyaani raximah llahu tacaala qaal: yanbaqii lilcaalimi, qofka caalimka ah oo dadka diinta baraya oo qur-aankii baraya oo axaadiista baraya, waxaa habboon an yadaca turaaba, inuu dhigo ciidda, inuu saaro calaa ra'sihi, madaxiisa inuu dhigo, tawaaducan lilahi caza wajalla, isagoo Ilahay subxaanahu wa tacala tawaaducayo. Qofka yani dadka diinta baraya oo macalimka ahi oo qur-aanka dadkii baraya, waxau leeyahay Ayuub Istikhtiyaani, waxaa habboon tawaaduc awgeed inuu madaxiisa dhulka dhigo. Innaga waxaa laga yaabaa kuraas waaweyn in macliminta gaar loogu dhigo oo teermusyo gaara subaxdii loo keeno macliminta laga yaabe. Marka waxaa la rabaa ardadii inuusan marna iska weynaysin baa la doonaya. Qofka caalimkana saasoo kale weeyaan. Intaana ku daraya ka hadlaysa akhlaaqda ardayga. Waxaan ka hadlay oo soo tilmaannay waxay ahayd Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu ka hadlay qofka macalimka ahi akhlaaqda laga doonaya markuu dadka diinta barayo. Wax yar baan ku daranaya insha Allahu tacala oo ardayga isaga maxaa laga doonaya. Wuxuu yidhi: faslun. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yucadaba almutacallimu, ardayga in lagu edbiyo, cala atadaruj. Salaadu insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jazakum Allah khayr.